Dambi dhaaf ka weydiisanaynaa codkan. Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay, hooyo? Kala xishoon noqodane hooyo. Qadane hooyo.
Soo maqli maysaan hooyada nabigeedii? Subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaa ku daynaynin, bay tiri. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku sameeya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku sameeya hoosteeda.
Kala xishoon noqodane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoon.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaad afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya, qadane hooyo. Sidaan u idhaahdo codadkaan usoo dubay, waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadaiyo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jir loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nabigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan ahay